Tafaasiil dheeraada oo laga helaya wixii shalay ka dhacay Khan Yunis. Trump oo sheegay in Israa'iil jug culus ay ka soo gaartay dhanka Iiraan, haddana ay diyaar u yihiin wadahadal. Sidaasi oo kale Trump waxa uu sheegay in xaaladda Gaza la soo gabagabayn doono. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in maalinkii shalay ay ku fashilmeen in ay badbaadiyaan saaxiibadooda oo gubanaya. Intaasi in ka badan aynu barnaamijka kaga hadli doonaa. Hagaag, sidaan la socono maalinkii shalay oo taariikhdu ay ku beegnayd 24-ka bishii lixaad 2025-ka, waxaa la soo warinayaa dhacdo aad u weyn inay ka dhacday gudaha marinka Gaza. Warbaahinta Israa'iil iyo sidaasoo kale madaxda Israa'iil ayaa maanta guud ahaanba arrinkaasi ka hadlaya. Tafaasiisha dheeraadka ka soo baxday ayaa waxaa lagu sheegay maalinkii shalay taangiyadan oo taagnaa dhanka Khan Yunis. Horta taangiyadan waxaa la sheegayaa tan ilaa isbuucii hore waxay taagnaayeen meel markaasi loogu soo sheegay ciidamada Israa'iil in lagu hayo mid ka mid a maxaabiista Israa'iil. Ciidamada iska caabinta Falastiiniyiinta waxay isku dayeen dhowr jeer inay la dagaalamaan ciidamadan halkaas taagan si ay ugu fogeeyaan ama ay u badbaadiyaan ninkaasi maxbuuska ah ee halkaasi lagu hayay. Marka maalinkii shalay waxaa dhacday ayaa leeyahay qaar ka mid a iska caabinta Falastiiniyiinta oo ilaa iyo hadda Israa'iil ay garan la'san yihiin dadkaas meel ay ugu soo baxeen. Waxay garan la'san yihiin yacni aaggaasi oo dhan waxaa ku sugan waa aag ciidamada Israa'iil ay joogaan. Marka waxay la yaabeen meeshii dadkan ay ka soo baxeen. Laakiin waxaa hadda loo badinaya ama la xaqiijinayaa in meel god dhulka hoose ay ugu soo baxeen, kadibna taangigii ama gaarigii gaashaannaa ay ku xireen waxyaabaha qarxa. Qaraxaasina uu dhaliyey in yacni gaarigii gaashaannaa dab weyn uu qabsado. Gaariga marka waxaa saarnaa ayaa la leeyahay 7 ka mid ah ciidamada Israa'iil, iyaga oo qaylinaya ayaa ciidamadii Israa'iil waxay isku dayeen in gurmad ay usoo fidiyaan. Markii ay isku dayeen in dabkii ay damiyaan ay u suurtageli weyday. Kadibna markii dambe loo soo diray gaariga nuuca cagacagafka ee loo yaqaana D9-ka oo ciid badan ku shubay gaarigii oo gubanaya. Arrintiina waa u suurtageli weyday ayaa la yidhi. Go'aan ayay gaareen saraakiishii ciidamada Israa'iil ee ku sugnaa dhanka Khan Yunis, waxayna go'aansadeen gaarigii oo gubanaya in ay jiidaan, maadaama iska caabinta Falastiiniyiinta yacni rasaas badan ay ku soo furayeen. Gaarigii waxaa loo jiiday ayaa la yidhi gudaha Khan Yunis, gaar ahaan waddada loo yaqaano Salaaxudiin. Kadibna go'aan waxay ku gaareen gaarigii oo gubanaya oo saaxiibadoodii ciidamada Israa'iil ay saaran yihiin oo ay qaylinayaan inay u jiidaan marinka Gaza meel ka baxsan oo dhanka Israa'iil ah. Arrinkaasina waxay sababtay ciidamadii Israa'iil iyagoo qaylinaya halkaasi inay markaasi ku basbeelaan. Tafaasiisha waxaa intaasi sii dheer ayaa la leeyahay in ciidamada Israa'iil gurmad ay weydiisteen diyaaradaha qumaatiga u kaca. Markii ay goobta ay yimaadeen waxay xaqiiqsadeen inaysan suurtagal ahayn dadkii dhaawacmay ama dadkii geeriyooday inay qaadaan, maadaama gaarigii gaashaannaa ilaa iyo hadda uu gubanayo. Sidaas darteed aakhirkii waxay ku qasbanaadeen diyaaradihii qumaatiga u kaca saldhigyadii ay ka soo kaceen gudaha Israa'iil inay dib ugu laabtaan. Aakhirkiina waxaa ilaa iyo hadda ay yacni warbaahinta Israa'iil ay sheegayaan in la aqoonsan waayo dadkii saarnaa ciidamadii Israa'iil ee saarnaa gudaha ku sugnaa taangigaasi, maadaama si xun ay u basbeeleen, yacni ciidamada Israa'iilna ay ku fashilmeen dabkii inay damiyaan. Sida goor dhoweyd xitaa uu sheegayo afhayeenka ciidamada Israa'iil, waxa uu sheegay inay ku fashilmeen maalinkii shalay inay badbaadiyaan saaxiibadooda oo gubanaya. Si walba ay isugu dayeen, ciid ay ku shubeen oo ay u jiideen dhanka Israa'iil, oo xitaa shacabkii Israa'iil qaar ka mid ay isku dayeen in biyo ay u keenaan si loo damiyo, laakiin dabkii oo xoogganaa ama qaraxii oo xoogganaa waxa uu sababay in gaarigaasi oo yacni guud ahaanba uu basbeelo. Arrinkan marka run ahaantii maanta waxay noqotay mid warbaahinta Israa'iil guud ahaanba ay ka sheekeynayaan, madaxda Israa'iil murugo weyn ay dareemayaan, midaas oo xitaa madaxweyne Donald Trump uu ka hadlay yacni in sida ugu dhaqsiyaha badan heshiis looga gaaro marinka Gaza. Dhanka kale, sida uu sheegayo wargeyska Yedioth Ahronoth, anigana aan kasoo xiganay kanaalka Aljazeera, dhacdadan waxa uu ku tilmaamay inay tahay dhacdo aad u xanuun badan. Wargeysku waxa uu sheegay in dabkaasi ka kacay gaarigaasi toddobada ciidamada ay saarnaayeen ciidamada Israa'iil isku dayeen muddo saacada inay damiyaan, laakiin ay ku fashilmeen. Sidaasi oo kalena ay u suurtageli weyday aakhirkii inay aqoonsan waayaan meydadkii ciidamada Israa'iil ee gaarigaasi ku dhex jiray. Sidaas kale wargeysku waxa uu sheegay in diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo diray halkaasi inay dib ugu laabteen saldhigyadooda, maadaama yacni loo sheegay gaarigii weli uu gubanayo, sidaas darteedna aysan suurtagal ahayn. Marka dhacdadan waxay ku noqotay run ahaantii Israa'iil mid aad u xanuun badan. Shacabka Israa'iil maanta murugo badan ayay dareemayaan, isla markaana ku cadaadinayaan oofaarkii Netanyahu sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalka ka socda gudaha marinka Gaza u joojiyo.
Maadaama ay ku fashilmeen ciidamada Israa'iil inay soo badbaadiyaan dadka gudaha marinka Gaza lagu haysto. Goor dhoweyd waxaa hadlay oofaarkii Netanyahu. Netanyahu waxa uu sheegay in arrinkan ay tahay mid murugo badan, wuxuuna sheegay tani waa maalin aad u xanuun badan ayuu yidhi oo ku saabsan shacabka Israa'iil, waxaana yani murugadan la qaybsanaynaa geeridii toddobadii askarta ka mid ahaa ee lagu dilay gudaha marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil maantoo Arbacaha waxay qirteen inay guul daraysteen howlgalkii maalinkii shalay ay ku badbaadin lahaayeen asxaabtooda. Waxay dhammaantood ay sheegeen toddobada saaxiibadooda ka mid ahaa iyagoo gubanaya inay arkayeen, taana ay u suurtageli weyday inay badbaadiyaan. Ilaa ay hadda marka Israa'iil waxay wadaan baadigoobka raggii falkan u geystay oo iska caabinta Falastiiniinta ka tirsan. Arrinkaas oo ciidamada Israa'iil ilaa ay hadda ay aqoonsan la'san yihiin halkii ay ka soo baxeen dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniinta. Ma cirka ayay dig ugu soo yidhaahdeen, ma dhulkii ayay ugu soo baxeen, ma iyaga ayay gaariga la saarnaayeen? Ilaa ay hadda way aqoonsan waayeen. Insha Allah wixii arrimahan ka soo kordhana dib ayaan halkan idinkala soo socodsiin doonaa. Madaxweyne Donald Trump ayaa goor dhoweyd waxa uu ka hadlay shirka NATO ee ka dhacaya The Hague oo ka tirsan waddankaasi Holland, wuxuuna sheegay in Israa'iil jug culus ay kala kulantay dhanka Iiraan. Israa'iil dhaawac weyn oo maadi iyo nolol ay kala kulantay weerarkii dhanka Iiraan kaga yimid. Wuxuuna sheegay in hadda wadahadallo ay u socdaan Iiraan iyo sidaasi oo kale Maraykanka. Sidaas oo kale madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay inaan mar dambe Iiraan loo ogolaan doonin inay kobciso waxyaabaheeda uraniumka ama hubka nuclearka. Sidaas kale waxa uu sheegay Israa'iil waxay shalay dib u celisay ayuu leeyahay diyaaradaheedii damacsanaa inay duqeeyaan gudaha Tehraan. Xabajoojinta u dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan si fiican ayay u socotaa ayuu leeyahay, guul weyn ayaynu ka gaarnay ayuu leeyahay Iiraan. Yacni arrinkan ayaa dhowr jeer madaxweyne Donald Trump uu ku soo celiyey, guul weyn ayaynu ka gaarnay inaga iyo Israa'iil ayuu leeyahay weerarkii aynu ku qaadnay dhanka Iiraan. Iiraan wixii ku dhacay waa burbur aad u xoogan xarumahooda nuclearka, mana u malaynaya ayuu leeyahay inay wax ka badbaadeen. Haddii aanan burbur xoogan u geysan hubkeeda nuclearka Iiraan, suurtagal ma noqon lahayn ayuu leeyahay in xal siyaasadeed laga gaaro arrinka Iiraan. Marka Iiraan waxa uu leeyahay jug culus ayaa soo gaartay, waana midda ku qasbaysa in miiska wadahadallada ay dib ugu soo laabato. Waa sida markaasi isagu leeyahay. Weerarkii Iiraan aan ku qaadna ayuu yidhi waa mid heer sare ah, wuxuu burburiyey wax kastoo Iiraan ay horay u haysatay, awooddoodii oo dhanna ayaa halkaasi kusoo burburtay. Dhanka kale madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in rajo badan laga qabo xaaladda marinka Gaza in lasoo gabagabeeyo. Waxa uu sheegay in hadda wakiilkiisa arrimaha bariga dhexe Steve Witkoff uu markaas usoo sheegay in wadahadaladii meel fiican ay u marayaan, suurtagalna ay tahay dhowaan in arrinkaasi lasoo gabagabayn doono. Waa sida markaasi isaga hadalka uu yidhi. Marka run ahaantii xaaladda maanta bariga dhexe ka taagan, gaar ahaan marinka Gaza iyo dhanka gumaystaha Israa'iil, ayaa waxay u muuqataa mid cadaadis daran kusii saaraysa oo faarkii Netanyahu sida ugu dhaqsiyaha badan uu hadda heshiis uu la galay Iiraan in sidaasoo kale iska caabinta Falastiiniinta heshiis uu la galo. Insha Allah wixii arrimahan ka soo kordhana dib ayaan halkan idinkala soo socodsiin doonaa.